Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barta Mahad Cabdulow ku leeyahay Facebooka iyo YouTube-kaba. Waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada oo mar walba alaabaan ku soo qaadanno waxyaalaha markaa usbuuca ka socda Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway. Annagu siyaasadda xoogga ma saarno ee waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Daawadayaal, waxaan maanta ku soo qaadayaa Towfiiq Islamic Center qeybtii labaad oon hore uga soo qaatay kana soo sheekeeyey taariikhdii Towfiiq Islamic Center oo Soomaalidu ay dhisatay, masaajid masaajidada ka mid ah Soomaalidu inta badan qurbaha marka la joogo ay xoogga saaraan. Waxaan maanta kusoo qaadanayaa newskii ama wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa hay-adaha ay khusayso ee waddanka Norway. Hase yeeshee, in yar oo taariikha oo aan wakhtigaa ilaaway ayaan halkan kusoo gudbinayaa. Masaajidkan intaan la aasaasin oo looba bixin Towfiiq Islamic Center Soomaalida ayaa waxaa, maasha Allah, Ilaahay khayra siiya, nin la oran jiray Maxamed Alloore oo iminka waddankii ku nool, oo halkaa isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isku daya inuu masaajidka Soomaalida dhidibada u taago, oo markaa masaajid yar oo aasaasay. Waxaa markaa ka mid ahaa dadkii aasaasay ee wakhtiga ah Axmed Baaruud, Cabdilaahi Fahiye oo isna waddankii jooga, Cabdinaasir Cilmi oo aan filayo ninkii ahaa ninkii keenay Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay naxariis ha siiye, oo isna waddankii degan. Intaa nin ayaa ahaa dadkii ugu horreeyay aasaasay, laakiin fikraddan waxaa lahaa Maxamed Alloore. Intaasi waa intii taariikhda ay ahaydeen waqtiyadii waxaan ka hadlayaa markaa 1988-kii ee masaajid Soomaalidaba uu jirinba. Wadaygaani haddaba waxyaalaha soo baxaya ee iminka laga hadlayo ugu weyn ee ugu cajiibsan, intaanan barnaamijka soo qaadanaydana, waxaa jira dumar fara badan, maasha Allah, oo iyagu ahaa dadkii maalkooda iyo dhiigooda iyo daalkooda iyo wakhtigoodaba u huray. Dumarkaasoon qaar badan isku dayi doono inaan soo waraysto, oo iyagu albaab kasta garaaci jiray oo aan habeen iyo maalinba seexan. Insha Allah usbuuca dambe ayaan waraysan doonaa qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee wakhtiyada 90-meeyadii ilaa iyo 2000 xoogga saaray in ay masaajidkaas laga mara dhaliyo inay Soomaalidu isku tashadaan. Wayna ka mara dhaliyeen, iskuna tashadeen, maasha Allah. Ilaahay khayr sanaadka khayr Allah siiyo ayaan gaar ahaan dumarka halkaan u farayaa iyo nimankii aabbayaashii Soomaaliyeed ee nimanka soo magacaabay ee iyaguna xoogga saaray markii ugu horreysay fikradda lahaa, Maxamed Aloore, khayr Allah siiyo. Wadaaga haddaba maxaa soo kordhay? Waa inaan hore u soconnaa oon runta ka hadalnaa. Waxaa soo kordhay talow waa maxay ayaan doonaya markaa inaan idila wadaago idinka. Anigu kama tirsani urur, qaybna meelna kama tirsani, hadday noqon lahayd masaajidka iyo hadday noqon lahayd ururada Soomaalida, laakiin waxaan isku dayaa keliya wixii macquul ah inaan bulshada usoo gudbiyo una iftiimiyo, tusana. Marka qofku isagay jirtaa sida uu markaa u eegayo, uu markaa u qiyaasanayo, ugala soo baxayo wixii mawduucyada ah. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka markaa ee gobolka Oslo, xeer ilaaliyaha guud ayaa soo saaray go'aankii ugu dambeeyey, kuma oran kara, laakiin go'aan cajiib leh oo runtii wax weyn u dhimi doonana masaajidka Soomaalida ee Towfiiq Islamic Center. Marka waxaan si gooni baan idinku soo turjumay xeer ilaaliyaha guud markaa ama gobolka Oslo wuxuu leeyahay dhammaan. Marka horta intaanan idii akhrin ayaan waxaan idii sheegayaa waa xaggee lacagaha laga helaa. Keliya maaha masaajidkan, laakiin guud ahaan Norway waa sidee siday lacaguhu u shaqeeyaan ee loo bixiyo. Waxaa jira samafal fara badan oo dad tabaruc geysta waddankan oo iskaa waxu qabso ku shaqeeya.
Marka dowladdu qoonday u samaysay oo sanad walba budget ayay u diyaarisaa loogu talagalay dadkaa samafalaha ah, ama hadday noqon lahayd guryo loogu talagalay dadka samafalaha ah iyo masaajidada, waxoo dhan bay isku jirtaa. Marka arrimaha bulshada ay khusayso oo iskaa wax u qabsada dadku shaqeeyaan. Lacagta waxay ka timaadaa dowladda guud ee stateka ayay lacagtu ka timaadaa qaar marka haddaad dalbanayso. Qaar waxay ka yimaadaan dowladda hoose ama communeka ama councilka, adba sidaad u taqaanid, oo iyaguna lacagaha laga dalbado. Marka labaad maraysaa. Waxay ka saddexaadu ka timaadaa hay-adaha dowliga ee madaxa bannaan oo iyagu dowladda lacag ka soo qaata oo iyagu markaa sii qaybiya. Markaa waxaa ka mid ah qayb kamid haddaan kusoo qaato, waxaa ka mid ah kiniisadda, waxaa ka mid ah bangiyada. Bangiyada Norway sideedaba ma aha 100% private sida Maraykanka oo kale iyo ma aha. Halkan dowladduna qeybba ku leedahay. Iminka way soo yaraatay. Waqtiyadii anagu ka shaqayn jirnay dowladda 90% ayay bangiyada lahaan jirtay, 80-meeyadii, 90-meeyadii, laakiin 2000 wixii ka dambeeyey way soo yaraanaysay. Iminka dowladdu waxay ku leedahayba 20%, meelaha qaar waaba 5% ayay maraysaaba dowladdu. Markaa inkastoy guud ahaan dee aada u kontaroosho, haddana waxay samaysay inay privateka u dayso. Ka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye dadka taajiriinta waddanka Norway oo dad kooban ah oo iyaguna ugu deeqa haddaad lacag soo codsanayso, ama ay hadduu Red Cross ku soo codsanayo, kiniisadda hadday lacag soo codsanayso, haddii ururada guud ama urur sporti oo Soomaali leedahay ama urur wuxuu doonaysa aad ugu yeertad, markaa iyaguna lacag siiyaan. Taayo taas horta wax bilaasha adduunka ma jiro. Qoladaa lacagta ku siinaysaa, lacagta taajiriinta lacagta bixinaya, iyaguna hadhow dowladday waxay leeyihiin canshuur hana laga dhimo, waxaanu lacag siinay urur fulaan hebel, masaajid hebel, kiniisad hebel, hadday noqon Red Crosska, Bisha Cas, waxaasoo dhan. Waxaas markaa waa afartaa ayaa ugu waaweyn: dowladda, communeka oo ah markaa dowladda hoose oo lacagta bixisa waa labo, waxaa lacag bixiya hay-adaha madaxa bannaan waa saddex, iyo dadka taajiriinta ah oo markaa waddanka ma aan ku badnayn laakiin dee lacag bixiya. Olaf Thon baa ka mid a, dad badan baa jira. Ninkan caanka ee hadda magaciisa aan garanaya, hoteelada maamulaha ka mid a, oo weliba oranaya dadka masaakiinta oo dhan imika waxaa lagu deeqayaa lacag. Okay, haddaba xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Oslo wuxuu soo saaray go'aan ah oo u kala diray gobollada waddanka oo dhan, hay-adaha waddanka oo dhan, taajiriinta waddanka oo dhan, in masaajidka la yiraahdo Towfiiq Islamic Center aan haba yaraatee wax krone ah oo lacag ah, ama ha ahaato 100 krone ha ugu yaraato, $10 ha ugu yaraato, aan la siin karin, oon ay noqoto haddii qoladii lagu helo inay masaajidka Towfiiq Islamic Center lacag siisay in la ganaaxi doono. Taasoo ku qoondeeyey oy go-aan soo saareen ay oranayaan in musuq maasuq aada u weyn iyo is ammaan dhaaf aada u weyn uu ka dhex taagan yahay. Waxay kaloo oranayaan in la helay in diiwaangelin dad badan oo 70 qof ay sheegayeen oo ka yar boqolkiiba ka yar, raalli ahaada, 18 jir ka yar ay ka diiwaan garaysnaayeen. Lama ogola, diiwaanka weyn waa 18 iyo wixii ka weyn. Marka 8,000 oo qof ayaa ka diiwaan garaysan. Waxay dowladda Norway ku bixisaa sanad walba 1000 kron ama $100 ayay ku bixisaa qof walba. Waxaan nagu maqaalaha in iminka qof walba, urur walba 100 kor loo qaaday oo laga dhigay 1200 oo krone oo ma la gaarsiiyey. Haddaan roughly kugu sheego afka lacagta dollarka, 120, $130 inay gaarayso qofkii sanadkii in lagu siin lahaa. Marka adigu isku dhufso 8,000 oo qof, 8,000 oo qof waxaad ku dhufsataa $120 ama $130. Marka halkaa wax kaaga soo baxaya lacagtii. Waxyaalaha kale ay ku dacwoonayaan waxa weeye in dhaqankii iyo systemkii Norwejiga ee dimuqraatiga ay wax weyn u dhimeen dadkan markaa isku haysta ee markaa istiiraha ama xubinta xoogga ka ah ama guddiga labadan, guddiga masaajidka iyo guddigan kasoo horjeedaba, in ay wax weyn u dhimeen oo markaa dhaqankii iyo systemkii waddanka Norway ee xorriyadda ahaa ee dadku ay ururan ahaan u dhisan yihiin ee wax lagu siiyo ay wax badan u dhimeen. Taasay iyaguna go'aanka kusoo saareen. Marka waxay leeyihiin, waxay u kala direen gobollada oo dhan inaan haba yaraatee lacagta la siin karaynin dadka. Waxaa kaloo yaab leh, labadan xubin ee isku haysta masaajidka waxay kala haystaan laba lawyer oo kuwa ugu caansan, lawyerada ugu caansan waddanka Norway. Waxyaalaha yaab kale lagu haysta waxaa ka mid ah lawyerkan caanka ah ee la yidhahdo Arild Humlen, inaan magaciisa saaxiibaan filaya. Wuxuu weliba masalayay qaar ka mida lawyeradaasi. Waxa waa lawyeradii masalayay Mahad Abiib masalayay. Lawyeradaasi waa lawyerada ugu caansan ee markaa dowladda waddanka Norway ka dhisan oo lacagtay qaataan boqolaal kun, $30,000 iyo waxaasaa lagu xisaabtamaya. Marka waxyaalaha laga yaaban yahay waxa weeye hay urur iskaa wax u qabso ah ayay la yaaban yihiin, sideebay ku dhacday haddaynan lacagi ka dambayn in lacag loo joogo meesha in lawyerada ugu qaalisan ay lacag kala siiyaan, lacag ay kala siiyaan lawyerada ugu qaalisan. Bal qiyaas markaa, waxaad ka qiyaastaa urur baad leedihiin, tusaale yar baan kaaga soo qaadayaa. Urur baad leedihiin iskaa wax u qabso, munaafacaad yar aad ka tartaan wax. Ka warran haddaad labadiinii saaxiibo ahaa isqabsataan oo labadiinuba ad u kala tagtaan lawyer, oo kana aad siiso $1,000, adiguna aad siiso, tusaale, adiguna $1,000 aad siiso? Ma ururkii baad wax u qabatay mise adigiibaa adaa wax qabsanaya ood is leedahay kunkan dollar markaad ku bixiso, haddaad guulaysato lacag baa kuu soo dhacaysa? Lacagahan baxaysa waa lacagihiinnii. Lacagahan baxaya waa lacagihii hooyooyinka iyo aabbayaasha magacooda lagu soo qaaday. Waa lacagihii dugsiga Qur-aanka ee lagu dhigto, hooyo walba ay ku bixiso lacag $30 ah qof inankooda ama $40. Bal qiyaas saddex caruura oo min $30, hooyadaasi waa $100, $90, $100 baa halkaa ka baxaya. Marka waxyaalaha laga yaaban yahay waxa weeye waxaa la isku isticmaalayaa lawyeradii ugu qaalisanaa. Xataa lama raadin lawyero macquula, lawyeradii ugu qaalisanaa ayaa la isku isticmaalayaa oo markaa laga wada sugayaa in ay halkaasi dhacdo. Marka waxyaalaha kale ee ninkani qorayo, marka waxaan idiin soo xiganayaa anigu councilka ama xeer ilaaliyaha guud ee gobolka oo marka Oshil Mua ayaa la yidhahdaa, waan filaya haddaan magaceeda khaldin. Waxayna ku qoreen sidan: organizationka nambarkiisu yahay 921682642, oo shaashadda idiin soo saari doono, halkan saaran tahay iminka, in laga joojiyey lacagtii la siin jiray, in lacag dambe oo private xataa accountadooda soo gelaysaana ay jirin. Halkaa waxyaalaha kaaga caddaanaya waxa weeye in masaajidkan xaalkiisa uu noqon doono Ilaahay baa og. Masaajidkani baaxad weyn buu ku fadhiyaa. Wuxuu weeye waxaa ka shaqaynayey shaqaalo fara badan, waxaa ka howlo badan baa ka socotay. Bishii dowladda Norway, si aad ula socoto, guri kasta aad leedahay kiraad bixinaysaa, kiraa laga bixiyaa masaajidkan ilaa $1,000, in 700, 800, 600, $700 in lagu qiyaaso kira ah ayaa laga bixiyaa. Kiradaasoo masaajid sida dhulka sideedaba Norway dhulka dowladda leh Adigu daartaad leedahay, marka dhulka uu ku fadhiyo kiraad ka bixinaysaa weligaaba. Gurigan hadda aan joogo ama haddaan dhammeeyo mortgage iyo wax walba, kirada way soconaysaa, kiraad ka bixinaysaa. Marka taasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha kalen idinku daraya waxa weeye, dad badanoo waxaa jira aan laga xishoon. Waxaa jira professor sheekh, maasha Allah, Ilaahay noo daayay, Sheekh Cali la yidhaahdo. Si kastuu ula teliyey, waa sheekhyada ugu waaweyn caalamka haddii noqoto diiniyan, uu la teliyey, cid wax ka dhagaysatay ma jirin. Waxaa jiray oon la socday xaafad la yidhaahdo Stovner oo iyagu isku dayey inay keenaan wadaaddo fara badan ka keeneen Denmark usbuucyadii dhexdaas u dambeysay. Si kasta la iskugu dayey, waxba way ka socon weyday. Waxaa jiray in dad fara badan oo iyaguna halkan magaalada ku nool, sida odayga magaalada, madaalaha magaalada aanu idhaahno, Axmed Cawad oo ah guddoomiyaha Dahabshiil waddanka Norway, iyo xulaf dad badan oo markaa uu soo kaxeeyey, ay soo raaceen oo tashadeen inay isku dayeen marar badan. Allah khayr Allah ka siiyo Axmed Cawad oo mar kasta ah mideeyaha dadka Soomaalida halkan. Shacabka Norway ku dhaqan halkan mar walba ceeb ma laha. Dadka yidhaahda Norway waad ceeboodeen, waxba kama jiraan. Afar nin dadka dhahaya sida kale qabiil baa laysku haystaa, waxba kama jiraan. Waayo lacagaha iyo lawyerka laysku isticmaalayo, lacagaha laysku isticmaalayo wax ka khuseeya qabiil ma jiro. Waxaa laga hadlayaa $30,000 baa laga hadlayaa in lawyero loo isticmaalaya labada dhinacba, labada dhinacba. Dhinaca kale waa ku qadimayside, iyaguna waa iska sidaa dadka xubinka ka ah qaar iyaguna waa laga la'yahay liiska, oo dad badan oo waxaan liiska iska waayay baa iyaguna jira sidaan igu maqaala, oo waxa liiska ka saaray la garan maayo. Waxaan iyagana hawada laga saaray, sida looga saaray la garan maayo. Website-kii uu lahaa Towfiiq Islamic Center inuu isbuucan soo noqday garan maayo, laakiin waxaan ogeyn in hawada iyaduna laga saaray. Waxaa iyaguna ay nagu maqaala in ururada ay ku midoobeen Islamic centeradu inay masaajidku ama Towfiiq Centerku uu isagoo isku dayay inuu xubinimadiisa kala noqdo, laakiin ma hubo weli, laakiin laga diiday oo layiri kama bixi kartid. Taa laakiin maaha waxaan anigu hubo, waa waxaan markaa soo bowsaday. Isku soo duubo, isku soo duubo, dadaalada intaa loo galay oo dhan, maadaama hawshani ay bannaanka u soo baxday oy bannaanka timid oy noqotay mid annagu dhexdeennu aanu iska shifnay oo cid ku kashiftay haba yaraatee aanay jirin oo wax walba lagu ogolaa, maxay labadii dhinacba faa'iideen? Kuwii soo dacweeyey iyo kuwii hore u joogay ee kunka mar talada la siiyey, kuwan kuwii ka horreeyey oon talo badan la siiyey, si kasta layskugu dayey oo loo yimid oo si kasta layskugu dayey oo talo kastan siinay, oy taladaa waxba ka socon waayeen. Qoladan kan dambaysay oo iyagoo iminka hadda joogana ay sidii oo kale ahaayeen. Marka waxaad dareemaysaa halkaa waxa la yidhaahdo interest ee aynan jirin waxa la yidhaahdo qabiil, waa interest. Waayo haddaynan interest jirin, lacagaha intaa la eg lawyer laguma bixiyeen. Waxaan maanta ka xumahay in la go'aamiyey inaan haba yaraatee lacagtii oo dhan laga joojiyey gebi ahaanba. Bal markaa waxaad qiyaastaa siduu talow noqon doontaa masaajidku, daartu siisay noqon doontaa, daartii kale ay iibsadeene iyaduna la sugayey in la dayacgeliyo dhalinyarada barnaamij loogu sameeyo, sidee bay noqon doontaa? Waxyaalahaasoo dhan waa in wax la isweydiiya. Halkaa waxaad dareemaysaa in dowladda Norway ay markaa consulka Norway ama markaa xeer ilaaliyaha waddanka Norway uu go'aan ku gaari doono in gebi ahaanba markaa la yidhaahdo bankruptcy waa ku dhacay, konkurs, bankruptcy, markaa aan waa in lala wareego. Yaa markaa haddii lala wareego, ilaa iminka su-aalaha la isweydiin doono waxa weeye, Haddii la iibiyo, haddii lala wareego, haddii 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 dadka Soomaaliyeed ee dumarka u badnaa iyagu khaatiyaan bay taagan yihiin. Jeebkoodii sidii hore maaha. Weli carruurtii way geeyaan masaajidka, waa lagu tukadaa. Dad badanoo waxay ugu maqaala tabar sameeya oo maydha oo isku daya masaajidkii la maydho oo maasha Allah. Anigu waxbaan qabayba haddii lacagtan la joojiyo inay ummadda u soo bandhigaan caalamkao dhan ee Soomaalida yidhahdaan lacagihii waa la joojiyey, iskaa wax u qabso ayaa lagu shaqaynayaa. Waxaan ka mid noqon doonaa dadka isdiiwaan geliya, sida hadday noqoto cunto kariya, hadday noqoto maydhidda suuliyada, hadday noqoto waxaasoo dhan. Waxaan ka mid noqon doonaa dadka kow isdiiwaan geliya. Waxaan kaloo soo jiidi doonaa saaxiibo fara badan oon ku leeyahay halkan iyo caalamka. Waxaan soo jiidi doonaa nin kastoo saaxiib oo caalamka markuu isoo booqdo, inta badanna ii yimaadaan, inaan 2 saacadood iraahdo kusoo maydhno, halkeen masaajidkaan soo maydhaynaa. Soomaalay, lacagti waa la joojiyey. Realityga aan usoo noqono. Haddii noqoto markaa in kirana laga doonayo $700 inay bannaanka keenaan oo yidhaahdaan annagu khasaarahaasaanu haysta, dhibaatadaasaa dhacday, waxaan intanaanu haynaa, meel laga noqdo ma leh, hala howlgalo. Yaa maydhaya? Gacanta taagaya. Waxaan hubaa dumar fara badan iyo niman fara badan ay gacanta taagayaan. Maydhashada anaa ku qoran, anaa nadaafada ku qoran, anaa makhaad looma baahna. Makhaayad iyo wax loo baahan yahay male. Ninkii cunto cunaya halkaas shaah baa la keenaya, isagaa biyaha qofkii bahasha isagaa samaysanaya. Ama in makhaayadda qof la siiyo private, la yiraahdo okay, waxaan kaa doonaynaa kirada meeshan inaad naga bixiso. Taa nafsigeeda faa'iida leedahay. Kirada meesha waxaa laysku haystaa marka waa cajiiba. Markiiba wuxuu noqon doonaa, hadda anigu cunto kariyaan ahay, haddii inaa war aniga hadlaysiiya, anaa cunto yaroo dalac bilaasha walaaqaye, afartii nambar baa markiiba la leeyahay waxay siiyeen ina hebel hebel oo afarta nambar. Hadda la oran maayo waa dalac bilaash walaaqe oo khudaar yaroo dalac bilaash buu walwalaaqaaya, ninkan hala siiyo, cidna oran mayso. Marka waxaa keliya in doonayaa in riwaayadan iyo looyaradan laga baxo ee lacagun kaa cunaya. Hawshii way dhammaatay. Go'aan bay gaareen dowladda Norway, waana iska arkaysaa waxa jaraa'idka ku qoran. Waxaa kaloo loo faa'iideeyey, yaable loo faa'iideeyey dad fara badan oo dowladda Norway ee hangool iskaga qabatay oo Islaamka Muslimka aad u necbaa. Anigu magacaabi waayo, naag baa qof dumaraa jiray oo lacag lagu siin jiray 10kii sano u dambeeyo, bugaag iyo isticmaali jirtay, xataa hablo fara badan oo Soomaaliya isticmaashay, niman fara badan isticmaali jirtay, oo lacago fara badan markaa dowladda ay kusoo qaadi jirtay oo oran jirtay argagixiso iyo waxbaa la dagaalamaya. Markii dambe la ogaaday beenteeda, in la ogaaday, lacagihii oo dhan laga jaray. Maanta madaxay la soo booday, waxay qorayso ciiddaa ka badan. Waa loo fasaxayaa lacagihii ay odhanaysa maxaan idin lahaa, maxaan idin lahaa. Soomaalida weliba inta badan Soomaalida ayay kusoo taagtaagsan jirtay oo ay xoogga saari jirtay. Jaraa'idadu waxay qorayaan waanu arkaynaa in labadiibaa loo yeeray, qolo ka mid ah iyagu diideen inay bixiyaan, iyagu qeybta Norwegian televisionka ugu weyn dhinacna u wareysa, dhinacii kalena ay diideen. Dhinaca kale ay diideen, sababta ay u diideen waxa weye lawyerkan wax ka sugaynaa. That means lawyerkoodu lacagtay ku bixiyaan ciiddaasu ka badan yahay. Lacagtaas waa lacagtiinii, waa lacagtii ummadda Soomaalida ee waddanka Norway weeye, wax kale maaha. Qaybta kale iyaguna sidaasoo kale lawyero kale leeyihiin. Maaha iyagu naftigooda inay ha filan inay adiga ku naxariisanayaan. They are looking for their interest. Waa iyaga wey. Wax qabiil la yiraa iyo qabyaalad la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Waa awr ku kacsi, waxa weeye waa interest. Masaajidku iyo salaada, qofka bani aadamku hadduu diiniyan iyo morally uu jirto, waxa weeye salaadiisuu tukan lahaa, halkaasaa lagu ilaawi lahaa. Even kuwan meesha haystee sidaas rabshada u sameeyey, waxay ahayd in la yidhaahdo okay, labadii sano soo maha, bal aan iska sugno. Inkastooy qof u bartay uu 2 sano haddana sugayno, de meeshii ka wadayo moogtahay oon dareemi karo kuwan waxay ku dacwoonayaan, laakiin maaha naxariis ay adiga ku hayaan kuwan kale, maaha naxariis ay adiga ku hayaan waxay u dacwoonayaan, ay dacwadan ka daba dirayaan. Naxariis maaha, waxa weeye waa Bahashan halkan la jaqayo, annaguna aan jaqno. Ninka urur iskaa wax u qabso lacag ka raadinaya lacag, bal adu qiyaas, weliba ha ka raadiyo ururada kale, masaajid ummadda Soomaaliyeed masaajidka u yaalay lacag ka raadinaya. Sheekh Cali intaasoo sano fadhiyey masaajidka ka wacdinayay, wuu ka quustay, saasuu eegay, afkii baa juuqda gabay, magaranaysa. Marka waxa weeye macagegnimadani meeshay ka timid waa cajiib. Salaadda way kaaga horeeyaan, halkaasa weliba saa laleeyahay oo bidixda halkaa dhinaca la saaraya, markaasaa wadnaha la isa saaraya, markaasa laleeyahay labada lugood ku dhaja shaydaanku. Wax waa ruwaayad, waxba kama jiraan. Laba geesaha halkaa kugu dhago, isku dhaji, ayaanan dhexdeena noola bixin. Morally waa dead, waa dead way morally. Marka waxaad keliya ogaataan in lacagihii la goostay, waraaqdaas loo diray, meel walbay ku taallaa, la yiri hala ka samro. Sidee baa markaa loo badbaadinayaa? Taasi waa nin niman lacag u bartay. Lacagta ku baxaysa laga hadlaya mataqaanaan, waxa weeye $1 million a year, 1 million plus plus. Waxaa cajiib leh in maxaa la yidhahdaa, hooyooyinkii carruurta lacag laga qaado. Waa masaajidkii ay ku soo dhidideen oo xubinta lacag lagu siiyo ayaa lacag looga qaadaa. Waxyaalaha cajiibka leh, dad tabarucnimada way jiraan, dad Ilaahay maasha Allah, odayaal waxaa jira intaasoo sannadood, Xaji Yuusuf intaasoo sanood tabaruc meydka, hadday noqoto maydhidda, hadday noqoto talada. Xaji Yuusuf cid walbaa garanaysa, bal cid walba lagu daydo, cid magacaabaysa oo carabaabaysa ma jirto. Laakiin waxaa la eg hadalka xumuu dheereeya, waxaa la magacaabayaa ina waxay isku imika tilmaameen. Dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye masaajidkii waxaa la soo geliyey in laysku tilmaamo argagixiso. Waxaa la leeyahay hebel hebel wuxuu ka tirsanaa halkaas, argagixisada halkaasuu jooga, halkaasuu ka tirsanaa. Dadkii cadowga ku ahaa masaajidka ee markaa Norwejiga ahaa oo lacagta ku raadsan jiray jaa magacyadaa waxay kala baxeen. Xagee ka helayaan? Meel kale maaha, social media la soo geliyey, hebel hebel oo halkaa jooga oo ka tirsan nimankii ka tirsan wakaa, masaajidkana madax buu ka yahay, madaasuu ka yahay. Dhab way la baxayaan meeshooda. Haddaad gasho iminka qaybta cunsuriyiinta, haddaad gasho, magaciisii iyo sawirkiisii aad la soo geliyey baa ku jira. La masaajidka ninkaasaa jooga. Run iyo run la'aanba, we never know. Laakiin yaa soo geliyey? Soomaalaa soo gelisay. Muxuu usoo gelinayaa? Ma aha inuu usoo geliyo inuu naxayo. Wuxuu usoo gelinaya waxa weeye adigu la wareego, kuwan booska ka qaad, ma garanaysa. Kaasuna waxuma dhaamo, isagoo xubin ka ah ayuuba jooginba. Qaar baa iskaga maqan waddankii, qaar baa iska jooga Qaahira, qaar baa xaggee ku joogaan? Xaggee lacagtay ku joogaan? Bal isweydii iyada naftirkeedu, magaranaysa. Jimco walba waxaa la aruurinaya, terminaal baa lasoo qaadayaa, bahalkan gacanta lagu qabtee. Haddaad tiraa lacag mahaya, kaarka geli baa lagu leeyahay. Waad xishoonaysaa, waad gelinaysa. Meelay mari jirtay la garan maayo. Maanta waxay maraysaa in hooyooyinka ay ka oynayaan laamiyada, yaaban yihiin, yaaban yihiin hooyooyinkii dhiiggooda iyo dhididkooda u soo huray. Cid kale uma soo hurin. Waxaan sida wadkayga u hubaa oon u soo taagnaa in ay hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood ay ahaayeen dadkii xoogga saaray in ay lacagtaa masaajidkaas aan ka xorowno dadka kale. Oo waan haddaad aragto intu dhismihiisa iyo lacagta ku baxday iyo quwadda la geliyey, Norwejigaa yaabay, waxaa yaabay ururadii kale. War ma idinkoon bangi lacag ka soo qaadan? Carabaha kale waxoo kale, dadka kale waxa caawiya waddamada caalam, Sacuudiga, Qatar, babababa ayaa caawinayay.
Qiyaas iyo dowladda Norway iyo bangiyada Norway ugu daray, ama rahmad ha qaato ama ha qaato with interest, oo masaajida ay ku dhisteen. Halkan waxyaalaha laga yaabay ay u qaadan la'yihiin waxa weeye dhididkii iyo dhiiggii iyo xooggii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, ayaa ku baxay. Beri dhaweydan soo qaadanaya gobollada Soomaaliya ayaa lacag ku bixiyey. Daas waa waxaan ka hadlaya waa 2000 iyo 1500 oo dollar iyo Boorama laga soo diray, 2000 oo Hargeysa iyo Xamar iyo Bari Boosaaso laga soo diray. That's waa kun kun dollar baan ka hadlayay anugu, laakiin lacagaha ugu badan dowladda dadkan shacabka Norway degan baa bixiyey. Yes, dadka Ingiriiska, Denmark way bixiyeen. Ingiriiska iyo Danishka waa u badnaatay iyo Swedishka, laakiin shacbiga Norway meel kasta ay joogaan. Yaa kaloo dhisay masaajidkan Drammen ku yaala, meel yaroo hadda 100 kilomitr noo jirta, ka yar adigu 80 kilomitr noo jirta, masaajid Soomaaliha ku yaala. Waxaa dhistay shacbiga Soomaaliyeed ee Norway. Albaabadana lagu soo garaacayay, markaasaanu Vipps ku bixinaynay. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Dumar badan ma magacaabo, inaan hal qof inaan magacaabo maaha, laakiin waa kulligood. Laakiin waxaan magacaabi karaa Jamiila, gabadha la yidhaahdo, maasha Allah, iyo hooyooyin fara badan oon soo wareysan doono Jamiila, insha Allah, oo adoo bixiya haddana lagu soo qabanaya, wala bixi, khayr Allah ku siiye, lagaa qoslinaya, lagu soo dhaweynaya, lagaa farxinaya, niyaddaa kuu dhismaysa. Marka lagu soo dhaweeyo, lagu yidhahdo maantana kusoo celi, waan u baahannahay. Iyagoo masaajidkaa bixinaya, haddana dumarku waxay wax tarayeen isbitaalka Maandhaye ee Burco ku yaalla, isbitaalka Beledweyne ee hadda la dhisayo. Isla dumarka Norway iyo Denmark ayaa xoogga saara. Imagine, iyagoo dhinacan aruurinaya, waxaan xasuustaa aruurinaya masaajidkan Drammen, ayay haddana isbitaalka Maandhaye ee Burco ku yaala la aruurinaya lacagtooda. Dumarka Soomaaliyeed ha u badnaadaan, intaasoo kun, intaasoo kun, intaasoo kun, meel walba ha ka yimaadaan, meel walba. Sidaasoo kale iyaduna isbitaalkan hadda laga wado Maandhaye ee Beledweyne. Marka haddaan qodobkayga kusoo noqdo, waxa weeye masaajidkii Soomaalida lacagtii Towfiiq waa laga joojiyey gebi ahaanba. Jaraa'idka Norwejiguna meel kastay ku qoran tahay, publicna way usoo dhigeen iyagoo isticmaalaya, halkana idiin soo dhigayo kelmadaha ay isticmaalayaan, oo weliba ah mid aad dareemayso inuu yahay qodobkii kama ugu dambeysay. Mar hadduu xereeryaha guud ee gobolkuna hadalkaa yiri, uu u kala diray meel walba, halkaa waxa kaaga cad 2020-ka, 2021-ka, 2022-ka in la iska ilaawo lacag dambo ka imanaysa ay jiranoon. Marka waxay noqonaysaa, anuu sidan qabo, hadday talada laga yeelayo, odayaasha waaweyn inay iyo dad maaragtay shirkadahan, hay-adaha ama xawaaladaha iyo wixii hooyooyine iyo aabbayaale u naxaya, in horta la yidhaahdo bal 40 oday dhalinyaro ee midda kale dadka ugu badan ee xubinada ka ah ee aad arkaysa xoogga qayladan ugu qaylada badan labada dhinacba, laba laba sano, saddex saddex sano la jooga. Qaarkood baasboort Norwegia maba haystaanba ama sharciba ma haystaanba. Fowdadii waddankii ay uga yimaadeen bay halkana fowdada ka bilaabeen. Labada dhinacba waxba isma dhaamaan iyo dhashood, anigu ma kala saarayo. Ka dacwooday iyo kala dacweeyey waa wax qabyaal iyo qabiil iyo waxaasoo dhan waa awrkacsi. Waxa weeye qofaan waxba dareemayn oon la socon ayaa awrka lagu kicinaya, run buu moodaya, way soo yaacayaan. Nothing to do. They are waxay eegayaan labada dhinacba waa ruwaayad, waa aan meesha fadhiyo. Waayo hadduu dan ka leeyahay, waxa weeye maalin walbaanu ku nidhahnaa kaale iskaa wax u qabso, xaafad hebel baanu doonaynaa inaan la shaqeyno dadka Norwejiga halkan. Nin walba wuxuu le ma iman karo tan, laakiin way doonayaan. Waagii intaanan masaajidkan la dhisin, iskaa wax u qabsadu waxay ahayd maasha Allah, kaale arag dadka maydhidda, waxaa lagu isku baryayaa gawaarida hadduu mayd la maydhayo, mayd meel walba ha ka yimaado, muslim kasta ahaado, la tegayo, lagu dacaalayo, lagu inkastoo la tagaba Soomaalidu ay mar walba. Marka Soomaalida Norway sidii baan u faraxsannahay, sidii baan happy u nahay, yaanan niyadda lagaa jabinin. Dadka shacabka Norwejiga ah ee Soomaalida ee waddankan ku nool, haddaan kugu celiyo raal, dadka Soomaalida ee waddankan ku nool waa dad isku faraxsan, waa dad happy ah, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad mar walba isjecel. Laakiin waxa weeye 40 Kii meeshii ugu weynayd, goobtii ugu weynayd ee Soomaalidu ku guulaysatay ay dhisatay, in maanta uu fashilmay. Waa in la qiraa. Yaa fashiliyey? Waa annaga. Meel walba, meel walba waanu ku fashilanaa. I don't know why. Meel walba anigu markaan intaan usoo taagnaa, meel walba 3 bilood ma gaarto. Waxaan xasuustaa Ciraaq markii la tegey ee Soomaalidu tagtay ayaa 20 sano barnaamijyo ay hoosaadoo iska suuqiya la isticmaali jiray dadka Carabta ee Egyptiyaanka iyo Suuriyaanku ay. Soomaalidu markay tagtay, 2 bilood markay joogtay, uu fashilmay, waa la ogaaday. Waxa weye, Soomaaligu carabkan ma joojinayo. Soomaaligu markuu meesha ku soo bato, annagu waqtiyadeennina 86kii, 87kii, 88kii, 90gii intii ka horreysay, dadku siday isku jeclaayeen waad la yaabaysaa. Soomaalidu meesha ku yar tahay. Waxaan joogay Guangzhou, China. Siday isku jecel yihiin ma rumaysanaysid. Isku saxan baa lagu cunayaa, isku meel baa lagu cunayaa. Markay soo bataan, soo bataan, soo bataanba, wow, habeen ma joogaysid meel ay kusoo bateen Soomaaligu. Marka waana fact dee waxaan ka hadlayaa. Dadkeennii hore Maraykan joogay yimid sideetmaadkii weydii, Norway waqtiyadeennii sida laysku jeclaayo ma rumaysanaysa. Maantay tani dhici lahayd hadday aanu ahaan lahayn wax 100 ka yar, 100 qofood oo sida waxaa degan 18,000 oo qof baa degan. Way wanaagsan tahay intaasoo kun hadday xoog lahaan lahaayeen, ay united ahaan lahaayeen. Mar kale aan kusoo celiya, waxa weeye dowladdaa noo soo jeesan lahayd cid walba. Maanta waxa weeye sankaana laga qabsaday, meeshii keliya na lagu faanay, ku faanay oo Carabtu waxay odhan jirta, "Wow, how it happened?" Na lagu faani jiray. Rajadiisu waa 20%, xaalkiisu waa 20%. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay anigu waxaan aamin insha Allah sidaan anigu dee optimistic waad iska noqonaysaa dee, mar walba optimistic waana tahay, laakiin waan ka xumahay dadkii la soo dadaalay, xaafaddii Stovner, odayaashii iyo dhalinyaradii isku dayey inay bal waxun sameeyaan waxun. Ma miyaad aragtay dad macangaga oo odhanaya ma ogolin, ma jirto? Bal qiyaas adigu ood u socoto tag tag, weliba si lagu sheegay war waqti baa kugu socda, soo tegteglaynaysa. 2016kii, 15kii baan xasuustaa aanu la talinaynay, 14kii, 15kii, 16kii. Markaasaanu ka cararnay, afka inaan iska qabsanay. Waxaan ray kooni tala uma soo socdaan, qolo kalaa la wareegtay, meeshii bay haddana ka bilaabatay. Waxaana marka waa la ogaa haddaadan iska moosin biyo kugu soo socda, haddaadan iska moosin oodan oran okay, compromise. Caalamku waa compromise. War waxa la yidhaahdo Soomaalidu dimuqratic mataqaan, haddaad soo istaagto waana la doortay, dimuqraati baan nahay, 21 qofood oo la doortay. War wax dimuqraati, Soomaalidu 4.5 keedii bay ku roonayd. Waa lagu doortay, soo mahaa? Dee haye, indhihii baa indhihii kale kuu eegaya, maxaad samaynaysa? Maya, waana la doortay 2 sano, 3 sano suga. Ma jirto wax la yidhahdo Soomaalidu ma taqaano waana la doortay. Soomaalidu hadduu 1000 masjid iyo 1000 salaadood iyo 1000 diin hadduu iska waayo, waxa weeye kaa yeeli maayo. Ninka Soomaaliga waa ninkaa macagiga. Adduunyada waa la kala adkaadaa. Sri Lanka haddaad u fiirsato, Tamiilka waa laga adkaaday. Tamiilkii way caadi waddankoodii bay iskala qabsadeen. Si kastoo dee way dareemayaan laga adkaaday, haddana dee dagaal dambe may gelina, way ku melmeen. Meeshan ninka Soomaaliga weligii baa loo sheegay, la oranayay adigoo in hebel hebel, maxay kelmadda isticmaalaan, laandheere meel degay. War waayad waaba waxyaalaha na sii waalay weeye. Annagoo laandheere ah, annagoo kelmad aan aad u fool xun moogtahay ayay isticmaalaan. Marka nin loogu soo sheekeynayey, hooyadii aabii buu soo sheekeynayay ina hebel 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 hebel, intaasoo libaax baa ahaydeen, intaasoo dhurwaa baa disheen, sagaara ma tihiin idinku, sawirkooda uu libaax yahay oo weligoodba laga adkaan, weligoodba mid walba waa darwiish, every mid walba waa darwiish. Marka ninka sidaas loogu soo sheekay kaa yeeli maayo. Laakiin sida Indian joogu jira, haddii lagaaga sheeg lagu yidhaahdo ayar dadka tartiib ula dhaqan, waxaa tahay sidaa xakamee ninka kaas, dowladda kaa sarreysa, qof kaa sarreeya ixtiraam, adiguna marka dambaad ixtiraam. Haddii sidaana lagu soo korin lahaa, dee sida waddamadan baan saaxiga keeni lahayn. Laakiin nin walba waxa lagu soo koriyey yaan laga adkaan, adigu ha noqo.
Waryaa, ma qasab miyaa guddoomiyaha inaad tahay? Miyaanan wanaagsanayn inaad guddoomiyaha maydhidda noqoto? Berri baad imani. Marka isku soo duub, wadaage, guul bay ahayd. Waan tijaabinay in aan meel dhisanno. Wadaage, isla annagii ayaa iskhasaarin. Sorry. Masaajidka Soomaalida, Towfiiq Islamic Center, khayr Allah siiyo. Wax kala ha samaynayn, soo duceyn, laakiin raja ima muuqato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.